Saaxiibayaal, ila daawada clipkan.
Hooyaday marka duwa shalay waxay u malaynaysa markay khadka la soo istaajinayay inaan iga leexirta ama inaan dhintay malaynaysay. Meesha markaan soo baxayna iyadaa igu soo guwaabisay, iska safray tiri, iskoo dalxiis ka dhaqaaq meeshaan, ku soco magaalada geedka gaardigeed meel Allah kaaga dhigay. Iyadaa horay igu soo duceysay. Shalay rag baa inay kusoo qaraabteen social media ay soo istaajiyeen, wiilkaaga wuu kaa dhuuntay. Laakiin hooyaday wax hadal xune ma dhihin, raqdiis iyo ruuxiis ayaan la ahay, shamuure hooyadiis baan ahay bay dhahday. Iidan hadal kale ma dhihin. Waa hooyo qaali waaye, way soo dhowaanaysaa meel alla meeshay joogto. Boqolta marfurtaan ku salaamayaa. Hooyo macaan waaye, carruurtayda iyo kulli iyada isku meel ay joogaan. Hadda waa la socdaa xaaladeeda, waa ka warhayaa. Hooyaday waa qof reer baadiyaa, taleefonka hadaa ma taqaana qaabka loo isticmaalo, niclayna ka seeninba, wax kale iska dhaaf. Soomaaliya waxay ku raadinaysaa share, ku raadinaysaa comment, ku raadinaysaa. Waa laysoo hogaamiyey, media laysoo fadhiisiyey. Anaa yaabo mayaabo Ilaahay waaye, adduun waaye, adduun laga tagayna xiise mala. Walaalo qaali hatiin, soo dhawaadaan leeyahay. Waxyaalaha qaarkood inaan ka waantogtiinaan rabaa. Soo dhawaada idin leeyahay, boqolta marta soo dhawaada. Waalid waaye, waalidkana gartiis waa gar, gardariisna gar.